Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina lagu xusayay maalinta caalamiga ee joojinta iyo ka hortagga gudniinka fircooniga, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qeybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, agaasim waaxeedyada wasaaradda iyo dhakhaatiir u badnaa haweenka ka shaqeeya arrimaha qoyska ee hooyada iyo dhallaanka. Dhakhaatiir iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda oo goobta ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay wacyigelinta ka hortagga gudniinka fircooniga.
Yaabooyinka wala gudniinka fircoonka advantage qabata meero kor, waayo disadvantage shay badan. Ariitun geeye ha bilow ha korto oo hawiinad ilaa geeye ku dogaas, because the same problem ahaaye.
Soo dhibaatooyinka kala kulmaas weeragaase aaday oo guurkuba nacaas diidas ma inku macan dhibaatooyinka iyeeda haysada.
Xitaa markay uur qaado kabacdi dhalidii dhibay ku tahay. Yacni waxyaalahaasoo dhan waxa sameeyo waa anaga yaanu ku sameynaa gabdhaheena iyo dadkeena.
Sidoo kale waxaa fadhiya halkan aabooyin oo mas-uul ku ah ubadkooda. Hooyo keliya ubadkooda mas-uul ma ka ahan. Waxaa aragnaa dad badan oo ku kala tagay, guryahooda ku burbureen gudniinkaas dartiisa. Waxaa la idinka rabaa fariinta halkan aa ka qaadaysiin inaa geysiin guryaha ka soo baxdeen.
Guud ahaan maybu ahaa dhibaatooyinka oo pregnant related neer may waaye maamada inuga ooba meelo infection ka dhihi, tubiska meelaha galaan, cervixka meelo roog, tubiska ooba gala anti infection gaado oo lankishoo ka dhihi.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, ayaa sheegay in diiradda la saaro wacyigelinta.
Ini la wacyigeli oo lan sheega maybu ahaa dhibaatooyinka iyo saameynta iyo nololeed iyo ku sababaas ini dadka la deersiyo. Antaasaan ka muhiimsan meel raaiso ini maalintan tan keliya malanka talagalna ini geekoleyla huso sanadkiiba hal mar niskoyo leera maalintii fircoonigiyo leera malanka talagalna, laakiin wali lanka talagalay ini dadka la xasuusiyo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta ka hortagga gudniinka fircooniga loo sii ballaarin lahaa.
Mustaqbalka in gudniinka fircooniga ah uu sii yaraado, inaan ka qayb qaadano inuu sii yaraado. Dadaal badanaana looga baahan yahay, mas-uuliyad badanaana saaran. Aan ku bilowno guryaheena, aan ku bilowno dadka deriskeena, aan ku bilowno dadka ehelkeena inaan ka wacyigelino joojinta gudniinka fircooniga ah. Marka sifada aan isku gaarsiin karno, gaar ahaan dadka bulshada ku dhex jiro, waa in wacyigelinta la badiyo.
Sanad walba maanta oo kale, 6da Febraayo, waxaa adduunka looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee joojinta ka hortagga gudniinka fircooniga. Siraajisha Isaa, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.